Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa mar dhoweeto dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, ku geeriyooday Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyay. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin miiran. Dhammaantiinna idinkuna faatixada u soo mara. Haddaba waxaan rabaa in yar inaynu dul istaagno ama aynu daawanno taariikh nololeedkii Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Haddaba inta aanan idinla wadaagin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaan ugu cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Soo dhowaada. Maanta waa geerida iyo tacsida Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo aad wada garanaysaan. Runtii uma baahna maanta inaynu faahfaahinno wixii uu ahaa iyo wixii uu soo qabtay iyo hadeerto wixii uu qaban jirayba. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago taariikh nololeedkiisa. Isaga ayaa afkiisa inooga sheekeynaya. Waa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janno fardowsana Allaha ka waraabiyo. Bal waa kan muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu isu soo laaban.
Waxaa laga maray qeybo: qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhig. Haddana howlahaas oo dhan baan soo maray. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949kii. Kadibna waxbarashadeyda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waan dhamaystiray, waan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe gaaskiisi labaad ku dhammaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhammaystay dugsigii hoose dhexe ee cadaadiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray madrasada thanawiya alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Soomaalida Allah ula baxdee, iskuul Ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray madrasada thanawiya alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonnay 1970kii, kacaanka dhashay markaas 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Kabacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraakiil soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababaradaasoo maarka Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabacdi waxaa la kala bedelaya saraakiisha, America loo kala bedelayaa. Anugu marka ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaan loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya na loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo hadee muddo aduu 7 sano ah waxay ka dambeeyeen, hadee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaas aniga waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaxweyne goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaxweyne goobta ee Muqdisho. Kadibna waqtigaas waxay ka dambeeyay dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda Staff College la yidhaahdo, waan Maraykan kusoo dhamaystay. Waxay ka dambeeyeen haddii waxaa laga maray qeybo: qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga. Haddana howlahaas oo dhan baan soo maray.
Kani waa marxuum Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, ku geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Isla isaga ayaa inooga sheekeynayay taariikh nololeedkiisa. Maantase wuu geeriyooday oo waa marxuum. Magaca keliya ee maanta loogu yeedhayahay waa marxuum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga ayaa u hadhay inuu iyadana Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo, qabrigana uu Alle Uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Haddaba fadlan sii sheergareeya una duceeya. Qof kasta oo wax u qabow iska cafi, sababtoo ammaanta wuu kaa hooseeyaa, waana marxuum weeye. Marka qof walowba Ilaahay dartii u cafi, siina sheergareeya muuqaalkana meel fog hala gaadhsiiyo. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.